Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mahadsantay.
Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, qurbajoog, ganacsato, haween iyo qaar ka mida mudanta ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay hoteelka Xayaat oo hab casriya loo qalabeeyey, islamarkaana laga furay xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa, si weynna uga qayb qaatay bilicda deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka Xayaat, Mustafa Cabdilaahi Aadan, oo isagu ka tibaax bixiyey ujeedada ay hoteelka ay halkaasi uga fureen.
Waxaan kaloo runtii halkan uga mahadnaqayaa salaadiinta, aqoon-yahanka iyo dhammaantiin intiina sharafta rag iyo dumarba ee halkan soo ajiibay kulankan aan maanta idinku yeelnay ee furitaanka xafladan Xayaat Hotel. Oo horta Ilaahay baa mahad leh oo Ilaahay baan mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Najax oo runtii aanu wada shaqayn aada u fiican aanu soo lahayn muddadii aanu shirkaddan soo wadnay. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa shirkadda Rugsan, Cabdallah oo isaguna ninka decorationka xagga dambe sameeya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mulkiilaha hotelka Ambassador, Khadar Ambassador, Khadar Aadan, iyo Maamuus Hotel, Cabdisamed iyo Cabdilaahi. Maan waxaa suurtogeliyey City Furniture oo waddanka gudihiisa ku sameeyey. Yacni waa designkan uu keenay naqayaa, dhammaantiin waa idiin mahadnaqaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda dhismahee Najax oo iyadu binaysay dhismaha hoteelkaasi iyo mas'uuliyiin ku hadlayay shirkadaha National Decoration iyo City Furniture oo iyagu si weyn uga qayb qaatay bilicda hoteelkaasi iyo sida loo nashqadeeyey.
Shirkadda Najax Construction iyada ayaa hodheelkan dhistay, hadday tahay dhisaynkiisiya, hadday tahay 2D-ga iyo 3D-ga, structure-ka, electriciga iyo biyaha, dhammaantood marka la isku daro waxa samaysay fulisayna shirkadda Najax Construction. Waxaan u malaynayaa hodheelkii ugu qurux badnaa iminka xiliyadan dambe ee laga dhiso Somaliland inuu yahay.
Annaga oo City Furniture ah ama kambanigii runtii qalabeeyey xagga furnitureka hodheelka, mahad celinaynaa walaalkeen Mustafe Cabdilaahi Aadan oo runtii ku dhiiraday ama gartay wixii dabadda laga keeni lahaa markii uu runtiina warsaday inaanu halkan ku kafayn karno.
Anugu waxaa ka socdaa shirkadda Rugsan oo ah shirkad hadda 2 sano dalka ka jirta, qabataa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin guud ahaan qalabka la dhigo bathroomiska, haddaan idhaahdo suuliyada iyo meelashadooda oo casriya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, Ismaaciil Hurre Buubaa, siyaasi Ismaaciil Yare, Suldaan Cadde Gude, Boqor Raabi, Abwaan Muuse Cali Faruur, Xildhibaan Bukhaari oo ka tirsan Golaha Wakiilada ee Somaliland, guddoomiyaasha hay-adda shaqaalaha iyo Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo dhammaantoodba tilmaamay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka munaasabadaas iyo hoteelka laga furay xaafadda Masallaha.
Waa hadilmiyay sidii horeba loo sheegay, waxay ku yimaadeen waa nabadda. Nabaddana hadilmiya adkeynteedu waa muhiim. Iyadooy sidaas tahay, nabaddu ma sii socoto haddii aan runta wax walba laga sheegin.
Waa ugu hambalyeynayaa Mustafa, ninka dhalinyarada qurba joogta ee hoteelkan dhisay. Shayba waa horumar la gaadhay, intoodabana waa ku hambalyeynayaa hawshana inay halkaa kasii wadaan.
Aad iyo aad baan ugu dacaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay maalgelintaa dalkaa ku siisay Ilaahay kuma nabad jabiyo, kuma niyad jabiyo. Halka aad gaadhsiisay Ilaahay saraha kaga sii qaado.
Waa sharaf weyn bay qaranka iyo u tahay iyo Hargeysaba hoteelka Xayaat ee laga furay Masallaha, oo runtii qurux iyo bilic iyo adeegba kolley soo kordhin doona sidii kuwii horeba.
Habeen walba kuu buuxsami, meel fiican uu ku yaalaayo marka la eego viewga magaalada, la eego airportkii oo dhow, hudheelka oo qurux badan. Insha Allah waxaan filaya inuu habeenkii walba uu buuxsamo. Waanu kuu ducaynaynaa.
Xayaat ee noogu soo biiray hudheelada casrigaa, waxaanu leenahay Allah inoo barakeeyo.
Ka waxaysma waxaan haddii Ilaahayba ka baryaynaa inaad kor uga sii socoto, inaad wanaajiso. Annagana waxaa nagu waajiba waxyaabaha fara badan ee aanu garanayne, wax hoos lagugu sheegay, wax kor lagugu sheegay, labadaba waanu kuu sheegay.
Mustafe Cabdilaahi Aadan Cilmi oo aan walaalanahay, aad baan ugu mahadnaqayaa inuu maanta inoo sameeyey hudheelka quruxda badan ee uu inooga maaragtay asaasayba caasimaddeena Hargeysa.
Haddaanu abwaarintanay, duca ayaanu ku u diraynaa. Waxaanu leenahay garabkiina Allaha galo, Allaha idiin barakeeyo, halka ka soo saarteenna wax khayrnaha laydin geliyo.
Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa oo hambalyo aad u badan aan siinayaa mulkiilaha hoteelka Mustafe, oo aan leeyahay maalkaa aad ku maalgelisay dalkaagii iyo ciiddaadii hooyo aad baad ugu mahadsantahay, Allaha kuu barakeeyo.
Hudheelkan.
Systemkan lagu soo kordhiyey caasimadda Hargeysa, waan u ducaynayaa mulkiilaha Mustafe oo aanu nahay nin dhalinyaro oo waxa weeye waddanka dee maalgelinayo, investment geliyey.
Taa marka halkaa ku dhaafo, waxaan leeyahay hudheeladu waa muraayadaha dalka laga daawado. Siba wuxuu aad iyo aad nasiib ugu leeyahay hudheelka kani, wuxuu daris leeyahay airportka. Waxaana filayaa inuu customer heli doono, standardkiisuna aanu istegi doonin dhinaca restaurantka iyo dhinaca kaleba.
Mustafana waxaan leenahay hudheelada maamulkoogu waa hawl aad iyo aad u ballaaran, waa hawl u baahan joogto iyo dadaal joogta. Markaa caqabadaha iyo wixii kusoo wajahaa yay noqonin kuwo ku niyad jabiya, laakiin ha kuu noqdaan kuwo cashar aad ka barato, shaqaalahaaguna ha noqdaan kuwo aad la saaxiibto.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo iyaguna tibaaxay.
Waxaana ku hambalyeynaya inuu ku dhiiriday inuu maalgashi ballaaran geliyo hudheelkan. Xayeysiisiga maaha, laakiin wuxuu iigu muuqda aniga hudheeladii ugu quruxda badnaa ee Hargeysa soo gala gudahooda. Waan ku hambalyeynayaa. Intii boqoraabi baan ku kabayaayo, dee wuxuu u baahan yahay tacmiir aynu camiro.
Ammaan iyo ducba u mutaystay, laanna waxa weeye wuxuu noqon karaa role modelkan uga baahnay dadka dibadda jooga. Ka horumarkiisa iyo camiraadiisu waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha dalka. Ilaahay subxana wa tacala inuu dalka inoo barwaaqeeyo, mas-uuliyad bay naga wada saaray dalka. Hadduu maanta dalkaasi inaga xumaado, la odhan maayo Muuse uu ahaa madaxweyne, Muuse madaxweyne, waxaan ayaa mas-uul ahaa. Mas-uuliyaddaasna Ilaahay inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala, Ilahay inoo hagaajiyo. Dhalinyarta wayna sugaysaa, waynu role model fiican u noqonaa haddii Allah idhaaho. Maaha ina inagu aynu u noqono tusaale xun oo aynu qabyaalad ku abuurno. Maaha, qabyaaladda iyo stateku isma galaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.